Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu dhagax dhigay xarun cusub oo loogu talagalay gaadiidka dabdemiska, sida warkan uu ku eegayo faahfaahintiisa Yaasiin Carab.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo gudoomiyaha degmada Wadajir ayaa si wadajir ah u dhagax dhigay xarun cusub oo dabdamis ah oo laga hirgeliyey degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Xaruntan cusub ee dabdamiska ayaa ah xarunta qaybta dabdamiska galbeed ee degmooyinka gobolka Banaadir. Cumar Cabdulaahi Xasan, gudoomiyaha degmada Wadajir, ayaa u mahad celiyey maamulka gobolka Banaadir, isagoo sheegay in ay baahi weyn u qabeen degmada in laga hirgeliyo xarun dabdamis.
3 bilood ka hor waxaa guddoomiyaha gobolka aan nasiib u yeelannay in degmada oo dhismaheedii hadda uu socdo uu noo dhagax dhigo. Mar kale haddana waxaan nasiib u yeelannay in MCH-ka degmadu ay hesha, iyadana ay horey u dhagax dhigeen mas'uuliyiinta gobolka. Maantana waa nasiibkii saddexaad oo qaybta galbeed halkan ay u noqonayso xaruntii debdemiska iyo muxuu ahaa booyadaha dhammaan inta aan xarun u noqonayso, iyadoo ay nala wadaageen saddex degmo oo aan isku nahay galbeed. Maadaama degmadii Wadajir ay tahay hooyada galbeed, iyada ayaa nasiib u yeelatay. Annagana waxay noo tahay fursad in maanta guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkiiba ay nala joogaan. Mudana guddoomiye, shacabkii degmada Wadajir waxay u tahay farxad weyn adiga iyo guddoomiye ku-xigeenkiiba inaa maanta nala joogtaan. Waxaan mar kale ku leenahay soo dhowow. Waxaan maaragtay kaaga mahad celinaynaa fursaddan kale oo qaaliga ah oo ay ahayd xarun debdemis inaan dhibaato weyn u qabnay. Degmada Wadajir waxaa ku yaalla suuqyo waaweyn, waxay leedahay shacab aad u tiro badan. Haddii uu dabkaco ama dhib dhaco, mar walba waxaan la soo hadli jirnay gobolka, waxay nagu qaadan jirtay masaafo dheer ilaa inta ay naga soo gaarayaan. Laakiin Ilaahay mahaddiis, wixii maanta ka dambeeya oo ay guddoomiyuhu nala joogo, halkan ayaa xarun u noqonaysa insha Allahu haddii dab dhaco ama dhib dhaco.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Yariisow ayaa sheegay in xaruntani ay kaalin weyn ka qaadan doonto kobaca gobolka Banaadir, islamarkaana ay muujinayso waxqabadka maamulka gobolka Banaadir.
Waxay idin tusaysaa sida maamulka gobolka Banaadir uu ugu heelan yahay in shacabka gobolka Banaadir ay helaan adeegyadii asaasiga u ahaa. Intaas ka sokow, degmada Wadajir waa degmo caan ku ah bulsho nabad ah, bulsho mid ah, bulsho wada jirta, bulshadaasna ay runtii ka istaasho dowladda wax walba oo macquul ah. Xilligii colaadaha, xilligii dagaalada, degmadan waxay degmadii Soomaalida oo dhan u soo qaxday, nabad ka jirtay, dadkii maamulkii markaas jiray iyo shacabkana ay aad uga shaqeeyeen midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Taariikhdaas ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto waa idiin haysaa. Annagana waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida hagar la'aanta ee maamulka degmada Wadajir iyo maamulka gobolka Banaadirba ula shaqaysaan. Waxaan idinka codsanaynaa in wada shaqayntaas ay sii xoogowdo. Annagana waxaan ballan qaadaynaa bulshada iyo adeegeeda iyo sidii loo horumarin lahaa. Marka xaruntan oo gurmadka degdega ah waa xarun bulshadu ay leedahay. Bulshadaa la rabaa inay ka faa'iidaysato, maamulka degmada iyo bulshada wada socotana ee xaruntii u gurman lahayd markii wax dhacaan, masiibo dhacdo waaye. Marka in bulshaduna ay ogaato xaruntan inay xarunteedii tahay, ayagana ay ilaashadaan, inta ka dhimanna ay sii dhammaystirtaan. Waa mahadsantihin.
Yaasiin Cabdiqaadir Cumar, telefishinka Kalsan, magaalada Muqdisho.